Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal ee magaalada Beledweyne ayaa waxa uu in ka badan 300 oo qof u fulinaya qaliin nafiiqisa oo lacag la-aan ah. Warbixinta waxaa inooga diyaariyay wariyahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal ayaa bilaabay qaliin indhafiiqis lacag la'aan ah, waxaana ay bulshada Soomaaliyeed ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan indhafiiqista lacag la'aanta ah uu fulinayo Doctor Shiine iyo isbitaalka takhasusiga ee Hilaal ee magaalada Beledweyne. Dadka ka faa'iidaysanaya qaliinka indhafiiqista ayaa waxay gaarayaan ilaa iyo 300 oo qof oo isugu jira rag iyo dumar. Qaliinka indhafiiqista ayaa bilaaban doona 1da bisha 11aad ee soo socota, sida uu warbaahinta Hiiraanweyn u xaqiijiyay agaasimaha guud ee isbitaalka takhasusiga ee Hilaal, Doctor Maxamed Cabdi Dhoobooye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey, agaasimaha isbitaalka takhasuska ee Hilaal ee Beledweyne. Alxamdulilah, sidaa maanta ujeedaan waxaan bilownay campaign oo ah indhafiiqis lacag la-aan ah. Sidaa mar horeba idaacadaha aan ka sheegnay, aan dadka ku gaarsiinay, waxaan u sheegnay ummadda reer Beledweyne iyo dadka la degan hareeraha magaalada Beledweyne inaan sameyn doono indhafiiqis lacag la-aan ah oo uu sameyn doono Doctor Shiine iyo isbitaalka Hilaal ay isla fulinayaan. Alxamdulilah, maanta waa ujeedaan dadkii isku wada imaadeen, ilaa ay 300 oo qof oo lacag la-aan ayaan sameynayna haddii Ilaahay qadaro. Sidaa hore ugu barateen, isbitaalka takhasusiga ee Hilaal wuxuu u ballan qaaday ummadiisa inuu ka caawi doono baahiyaheeda kala duwan. Maanta waxaan aragnay in loo badan yahay dad badan oo duruufaysan oo magaalada degan oo wadana indhalaan ay hayso ayaan aragnay baahidooda badan. Kadib waxaan lasoo tacaamulnay ama aan lasoo heshiis lasoo galnay Torshiine. Waxaan u keenay Torshiine qaliin ayaa hadda maanta bilownay. Alxamdulilah, waa 300 oo qof, waa lacag la-aan. Intii maanta ka faa'iidaysatay, alxamdulilah, way ka faa'iidaysatay. Intii kaloo hadda noo imaatan, haddana waxaan rajaynaynaa inaan uga faa'iidayn doono. Aad ayay u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa dadka baahiyahaas qabo inay ka faa'iidaysan doonaan, isgaarsiin doonaan. Had iyo jeer waxaan u taagannahay baahiyaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal markasta uu idin soo dhaweynaya. Ay mashaakil oo caafimaad ay qabaan bulshada, waxaan diyaar u nahay inaan ka kaalmayno, ka haqabtirno caafimaad iyo wax walbaba noqotaba, adeeg walba ay u baahan yihiin, adeeg tayo leh iyo amaba lacag la-aan ama qiimo aad u jaban inaan ugu keenaan rajaynaynaa. Markasta annaga waxaa noo muhiim ah badqabka bulshada. Waxaan ugu bishaarinaa dhammaan reer Hiiraan iyo reer Beledweyne inay ka faa'iidaystaan jaaniskan aad u wanaagsan. Annagana markasta halkan ayaan ugu heelanahay. Hadday baahiyo kaloo kasii dheeraad ay qabaanna, waxaan rajeynaya inay nala soo wadaagaan. Markastana baahidooda inaan qabtiran ayaan u taagannahay. Aad ayaa u mahadsantihiin idaacadda iyo telefishinka Hiiraan Weyn. Aad iyo aad u mahadsantihiin sida wanaagsan ay uga qayb qaadateen.
Dadka loo sameynaya qaliinka indhafiiqista ayaa waxay ka kala yimideen deegaano ka wada tirsan gobolka Hiiraan.